Dal walba dadkiisa dhise isxilqaan. Dalkan yaale inagaale, hada dalkan yaale inagaale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan iyo waqti weliba aadna daawanaysaan. Halkani waa janaalka warbaahinta wararka maanta. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, please subscribe saar, videogana like saar. Maar kale ismaqal wanaagsan. Fanaanka Suldaan Seeraar Guhaad oo ku sugan hoygii barbaarta beertii xuriyadda Hargeysa Hadhwanaag ayaa gantaalaha ridada dheer kusoo riday kooxda Xidigaha Waayaha Cusub oo hadalhaynteedu baryahan baraha bulshada lagu qaadaa dhigayo. Haddaba Suldaan Seeraar oo taageero weyn u ah Nabad iyo Nolol ayaa ka xumaaday heestii fashilantay ee kooxda Waayaha Cusub. Haddaba Suldaan oo 2018-kii mar uu tagay Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa welibana bartiisa Facebook, weliba beedkiisa oo ku xiran dad dhaafaya ilaa iyo 100,000 soo dhigay sawir ay wada galeen iyo weliba qoraalkani: Dalku waa negi, dadkuna nuur iyo nal baa u baxayo, naas irmaan iyo nasri ee baan ku noolnaa, naxliga ka daaya, fan waa naseexee, ma aha nacab iyo niyad jabkeeda. Nabad iyo nolol inaan wadanahay niyadda geliyo, waxaan nuxur lahayn hanagu noojina.
Orda madaxweynaha Turkiga, haddaad mucaarad noqon lahayd, mucaaradkeed noqon lahayd?
Mucaaradka Somaliland. Sababta sababta aan ku doortay waxay tahay waxay ku dhaliilaan dowladda ama cidda haysa Xukunka waxa saxda ee jira.
Sababta Xukunka.
Markay arrin sax ah timaado, arrin saxa markay timaadana, danta dalka waa laga wada siman yahay oo mucaarad iyo muxaafidba way wada taagan yihiin.
Waayahay, mucaaradka Somaliland waay. Dhinaca haddaan usoo laabanno, jilista sayd isku tihiin?
Dhanka jilista saa isuma sii fiicnin.
Waayahay, dad baa fani kuu arka. Caawa ciidda maxaad nooga sheekayn lahayd? Hal sheeko, laba sheeko oo fani ah ood is leedahay way naga qoslin karaan.
Hal sheeko oo yaan idinka sheekayn. Xawayaan baa meel isugu yimid fara badan oo maroodi ku jiro, libaax, dameer, xawayaan oo dhan baa meel isugu yimid. Marka libaax baa wuxuu ka sheekeeyey sheeko aad u qosol badan oo ummaddii oo xawayaankii oo dhan ay ku wada qosleen.
Tan caawa aad soo wadid oo kale.
Ha, lugtay ku wada rafteen. Ninkii dameer ahaa wuu iska taagan yahay, ma qoslayo isagu.
Dameerkii?
Dameerkii ma qoslayo.
Waxaan lagu qoslayo maba ku qoslayo.
Kuma qoslayaba, isagu iska taagan yahay, laakiin xawayaankii oo kale oo dhan lugtay ku wada rafteen. Habeenkii meesha lagu kala tegay, habeenkii labaad la isu yimid. Shabeel baa sheeka amba iyo tahaynoo maraxuu ka sheekeeyey. Dadkii xawayaankii kale nin muu qoslin, way iska wada aamuseen.
Wax fanay ah
Wax fanaya ma ahayn. Dameerkiin baa lugta ku rafta. Waa la weydiiyey, war dameer, dee wax sheekadan sheeko lagu qoslaba mehe, maxaad ku qososhay? Tii habeen horaan soo xasuusta kulaa.
Waayahay, tii habeen horaan soo xasuustay.